Somaliland tirada xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa. Waxaa maanta bishu ay tahay 17-ka Mey 2020 wasaaradda caafimaadka Somaliland ay bulshada la wadaagtay in 16 kiis oo cusub laga helay xanuunka coronavirus. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta wasaaradda, ayaa xaqiijiyey korarka kiisaska xanuunka COVID-19.
Dadkii hore looga helay waxaa ku soo biiray 16 qof. 16-kaa qof, 8 qof oo ka mid ihi waa rag, 8 qof oo ka mid ihina waa dumar. Dadkaasi 15 ka mid ihi waa Somalilander, halka hal qofna uu yahay Etoobiyaan. 16-kaa qof ee cusub ee 24-kii saacadood ee u dambeeyey ku soo biiray dadka aynu ka helay xanuunkee hore, waxa ay tirada guud ee laga helay Somaliland ka dhigaysaa 103 qof. Dadkan aynu xanuunka ka helay waxa ay ku kala sugan yihiin oo intooda badani ay ku sugan tahay gobolkan aynu joogno ee Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Ma jirto cid u dhimatay cudurkaasi, hase yeeshee 8 qof ayaa, sida uu Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, uu sheegay, ka ladnaaday cudurkaasi.
Marka aynu ka hadlayno tirada dhimashada, waa intii hore. 24-kii saacadood ee u dambeeyeyna wax dhimasho kusoo biiray ma jiraan, alxamdulilaah. Tirada xanuunka ka bogsatay waa 8 iyaduna. Tirada guud ee la baadhay ama wadarta la baadhay dadka marka la isku wada daro waxay maraysaa 626 qof ayaa laga baadhay xanuunka.